Nama khasbi kartaan.
War nama qasbi kartaan. La galo dadkaa haddale waanu maaragtay dee ictiraaf baanu raadsanay, anigu aan ka soo jeedo.
34 years ayuu Xamar wuxuu u joogay beeshayda iyo Soomaaliyaan rabaa, Soomaaliya iyo beeshaydu in loo wada fadhiistaan rabaa.
Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran.
Calankaaga noocee buu ahaa?
Ma aynaan samaysanin calan.
Dastuur noocee ku qornaa?
Ma aynaan samaysanin dastuur.
Madaxweynahaagu noocee buu ahaa? Magaciis muxuu ahaa?
Wax allaale waxaynu samaysanin ma jiro.
Laakiin waynu u gabaynay, waynu u heesnay, soo maa, Ismail?
Soomaalidu waa dadka ugu badan ee beenta iska dhagaystaa, waxayna sii dheer yihiin qaarka beentooda la dhagaysto inay run u qaataan marka beentooda loo rumeeyo. Ninkana ka mid ah.
Firdhiya isna shalay halkan ka hadlayay, madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi, wuxuu aada ugu dheeraaday in meeshu qabiil yar tahay. Waxba kama qabno isaga intoodii dee madaxweyne hadda joogaa waaba uga soo baxay oo maxaa la yidhahdaa, siday yeelayaan iyagay taallaa. Laakiin annagu haddaanu Laascaanood qasbi kari weynay oo elite-keegiina bannaanka isu taagay oo ay yidhaahdeen dadkaa ma ku qasbi karno wixii aynu inagu Soomaali ka diidnay, ma waxaa u malaynaysaa Soomaalidu intay isu soo raacday inay annaga nagu qasbi karto inaanu midnimo qasab ku nimaadno? War nama qasbi kartaan. Xasan Sheekh arrintan hadda aynu isagaa madaxweyneyno ah waa ixtiraamaynaa bikulli ixtiraam, laakiin arrintan fursad muddo kororsi buu ka dhex arkaa. Dan iyo muraadtoona kama laha Soomaaliya kala goday iyo inay wada joogto. Wuxuu arkaa 2 sannadood buu inagu wareeriyey Al-Shabaab dagaalkeeda aanu daacad ka ahayn. Sanadna Abiy Axmed oo uu markiiba intuu tegay shaarbaha ay iska dhunkanayeen buu inagu wareeriyey oo timekii inooga qaaday. Haddana wuxuu rabaa inuu inagu wareeriyo sanad kale oo dabeedna uu Netanyahu u baxsado oo uu maaragtay Jerusalem ka dego. Ma waxaasaynu ka yeelaa? Hadday daacadidi ka taho xal la rabo, xalku wuxuu ka bilaabayaa inaynu taa wax iska weydiinno, talo isugu nimaadno, aynu talada ka wareejinno cidda ay hadda la taalo. Maxaa la samayn karaa markaa? War horta madaxweyne cusub iyo dowlad cusub aan isla raadino kow. Waxaan kaloo dhan meel aan iska dhigno. Kan joogana xilka aan ka qaadna haddaanu inaga tegeyn. 5ta biloodoo soo socda anigu maba qabo inuu istaahile in xilka hadda laga qaado wey. Wadahadal run ahna aan la galo dadkaa haddale waanu maaragtay dee ictiraaf baanu raadsanay, anigu aan ka soo jeedo.
Keligiisa ma aha, lamana yaabeen runtii hadduu keligii xitaa. Waxaan odhan karaa shaksi khaldamay dadkao dhan waa laga soo heli karayaa, laakiin shalay waxaynu ka daawanaynay Xamar xildhibaano iyo wasiiro beel ka soo jeeda oo ku doodayay hadaladii aada ogeydeen. Hadalladay ku doodayeen maxaa ka mid ahaa? 60-kii anagoo dowladaanu idiin nimi, xaqa iyagii waana la duudsiiyey oo dowladdii koonfur baa wada qaadatay. Labadii dowladood siday ahaayeen dib ha laysugu soo celiyo. Labadii dowladood ee 60-kii maxay ka hadlayaan dadkaas? Been bay ku hadlayaan. Beentaa iyo andhaadayga inay ummad intaa leeg la soo hor fadhiistaan oo TV usoo istaagaan maxaa ku kalifay? Because of waa laga dhageystay. More than 60 years baa laga dhegeysanayay, 7 years almost baa laga dhegeysanayay been. Marka 2026 inay la xishoon waayaan been waa iska normal, waa caadi. Laakiin khataraha haddeerto ay horseedeen markaa u fiirsatid, makusii dhegeysan karnaa weli? Ilaa hadda makusii dhegeysan karnaa caqligiina? Dhowr su-aalood baraba inaan weydiiyo ninkan Heritage ka hadlaya. Horta warkiisa waa caddaystay. Wuxuu yiri: "Nama soo celin kartaan, yaa nama khasbi kartaan." Xamar buu joogaa 34 years ayuu Xamar wuxuu u joogay. Beeshayda iyo Soomaaliyaan rabaa, Soomaaliya iyo beeshaydu inay heshiiyaan baan rabaa, Soomaaliya iyo beesheeda in loo wada fadhiistaan rabaa, Soomaaliya iyo beeshayda, Soomaaliya iyo beeshayda. 34 sana lagu taagnaa. Ka sheeke meeqa beeloodba Soomaaliya ka jira? Kuwanina maxay yidhahdeen? Dowlad baanu ahay. Bal ninkan isla Isaaqa ah oo weliba koonfur jooga, waxaan ka wadaa waqooyi jooga, kuna koonfur bayba joogaane, hadalkiisa dhegeyso.
Markii aynu diyaargaroobaynay ma aynaan samaysanin calan, ma aynaan samaysanin dastuur.
Ma aynaan samaysanin wax la yidhahda national anthem. Wax allaale waxaynu samaysanin ma jiro.
Laakiin waynuu gabaynay, waynuu heesnay, soo maa, Cismaan?
Waa kala laba, waa kala laba. Markaana calankaynu u heesaynay inaa waa xusuusantihiina, Allah naxariistaa Tima Cadde kii uu lahaa ka nasiib ka nasaar sarreeyo ma nuqsaanow, kaa buluuga ahaa buu ahaa.
Micnaha ninkan waxaan usoo qaadanayaa, iyagiibaa beentii ay sheegayeen. Ileen maanta markaan kugu idhahdo waxaasaa jira, maxaad caddaynu haysataa? Haddaan ku idhaahdo beentayda way fashilantay, intaasaaba ku filan. Nimankan koonfur jooga ee beesha Isaaq ka soo jeeda su-aashaaba wax weydiiya may arag. Waxay un arkeen iyadoo la hor cararayo: calankii baad noo keenteen, idinka dowladaad noo timaadeen, midnimadii baad keenteen, qarannimadii baad keenteen, waad soo halgante. Waxaasay arkeen. Soo marka layaab ma laha, layaab ma laha. Khaladka Soomaaliba iskale, iyagu male. Iyaga waa un la hor cararay, baashana ugu shaqaysay. Somaliland intaad meel iska dhigtid oo ardul Soomaal ama dhulkii Soomaaliya, waxaan ardul Soomaal ahayn oo aad sidatay ummadda ma sheegi kartaa? Calankaaga noocee buu ahaa? Madaxweynahaagu noocee buu ahaa? Magaciis muxuu ahaa? Dastuur noocee ku qornaa? Warqaddii soo raadi, ila shalay bay ahayde. Aawa dastuurkaaga aad dowladdaad ku shaqaynaysa meeda? 54-tii baa Soomaaliya la isku raacay inay dowlad noqoto. Calankeeda Qaramada Midoobey la geeyey. 4 sano oo dowlad gaadhsiinana Talyaanigaa loogu xilsaaray. Caasimaduna Xamar bay ahayd. Xamarna 4-taa sano xoogaa yaroo dhoodhoobidoo dowlad gaadhsiina ka socotay. 60-kiina Soomaaliya oo xornimada usoo wada dagaalantay, ka koone ka koone dadkeedu oo aanay kala sooc lahayn, ayay xornimadeeda qaadatay. Maxaa calankii yaalay Qaramada Midoobay Xamar inta gaari looga soo saaray Hargeysa inta lagu keenay aad u sudha, aad calankaaga u suran weyday haddaad dowlad ahayd? Bal waxaad dadka la hor imaanaysaan, allaan idinku dhaarsho, dad idinka dhegaysanayaan. Fiiri, Xamar calan maxaa lagaagaga soo dhiibay haddaad dowlad ahayd? Keliya su-aasha jawaab ka bixi keliya, wax kale adigan dood iyo muran iyo qajajacgelin ma jiro qof ka bixin karaya. Waalida cadee meesha taalla weeyaan. Laba dowladood baanu ahaynoo isu yimi. Laba dowladood ma ahayne, ummadii Soomaaliyeed ee joogtay intii heshiisay, 18-kii gobol ee heshiisay, waxay wax u qaybsadeen 4.5 aan markaa magacownayn, laakiin qaab u eg ba wax u qaybsadeen. Saddexda xil ee ugu sarreeya Hawiye Ilaahay wuxuu xaqu siiyey kii ugu sarreeyo madaxweynaha oo Aadan Caddu noqday. Daaroodna Ilahay wuxuu xaqu siiyey ra-iisul wasaare oo Cabdirashiid Cali Sharmaar ku noqday. Adigoo Isaaqoo Dir matalayana waxaad heshay ra-iisul baarlamaan. Waa saddexdii kursi oo ugu sarreeyey. Waxaa jiray reero kaa badan tiro iyo tayaba oo sida beesha Raxan Weyn oo kaa dhul ballaadhan oo kaa dad badan, saddexdaa midna may helin. Habbi bay ku ahaayeen Soomaalinimada iyo dowladnimada wax walba kala weyneyd iyo intaas oo reeroo kale. Doodan kale ee raqiiskaa ee odhanaysa koonfur iyo waqooyi, haddii wax koonfur iyo waqooyi la dhahaa jirto, markii Xamar layskugu tegayo 60-kii dowladda la dhisayay, maxaa hab qabaa'il wax loogu qaybsada? Maxaa adiga oo Saaqoo Dir matalaya ra-iisul baarlamaankii aad u qaadatay? Maxaa dardkii waqooyi kaala yimid ee, maxaan ku dhahdaa, qaybina adiga haybahaan kugu raacday oo aada u diraysatay oo Ciisiya Samaroon lagu raaciyey? Maxaa Hartigii kaala yimi waqooyi ay Daaroodkii ula saami noqdeen oo ra-iisul wasaarihii la siiyey ee Daaroodka ama Majeerteen la siiyey ay ugu go-een, Hawiyena uu u qaatay madaxweyne? Xilligaas 4.5-ka nagu soo bilowday. Xaqi aad lahaydna waad heshaa. Haddiise lagaaga siisad burin lahaa, maxaad samayn lahayd? Waxaad samayn lahayd oo aad samaysay markii ra-iisul wasaaraha lagu siiyey wixii aad samaysay oo ahayd deegaankii NFD oo Soomaaliyeed inaad Kenya u saxeexdo. Cigaal markii ra-iisul wasaaraha sidaa looga dhigay, intuu cararay oo caruusho tegay buu saxeexay NFD waa Kenya, dal Soomaaliyeed buu gooyey. Ninkii ugu horreeyey oo gooyo tareedkaa ku kaca nin adiga kaasoo jeeda buu ahaa. Adigii marka 61-dii baad waxaad bilowday inqilaab, Hargeysaanka inqilaabay abaad tiri. Dowladdii one year may jirin, one year waxaad u xiistay gaalka aad maanta sidaa u dhundhunkanaysaan.
Ee hor iyo gadaal ka salaaxaysaan, kaasaad u xiistay. Sanadkaamuu sii maqnayn markaad lahayd waan inqilaabayaa, xildoon maad ahayn oo maxaan ku rahdaa, xaquuq baa lay seejiyey baa tiradaa, xaquuq laguma seejin. Oo adiga oo 100-ka qabiilee waqooyi dega la mida, oo aan ka dhul badnayn, oo aan ka dad badnayn, oo aan ka tayo badnayn, oo aan halgan soo gelin oo gaalada adigu soo horkacayay, ayaa ra-iisul baarlamaanka saddexdii kursiya ugu sarreeyay dalka mid kamida lagu siiyey. Midda aanay Soomaali ogeyn ee aad 60 sano muddo ka badan sheeganayseen halgan baanu soo gallay baad tidhahdaan. Daraawiishi maalintii Soomaaliya xornimada qaadatay afka ayaa waxaa laga saaray sharooto. Wixii ummadii Daraawiisheed halganiyo ay dhib soo mareen oo rubuc qarniga ay dagaalamayeen, diyaaradihii adduunka ee markaa soo baxay oo hubkii casriga ahaa ee markaa taagnaa loo soo xawilay, waxaad ka ahayd horkace, horgalaadu ahayd. Geedkay galaan ninka ka dabagelayay ee Ingiriiska biyaha daba siday, waa kan Darwiishka halkuu galay ka dabagala, waa kaa geeliisii, waa kaa geedkaasuu ku jiraa ee horgalaha u ahaa baad ahayd. Maalintii la qaatay xornimadana waxaa la yiri Soomaalinimada wax walba ka weyn, afkaa sharoto laga saaray. Taariikhdii Daraawiisheed baa waxaa loo aasay si adiga qulubtaada loo ilaaliyo. Bal qulubtaada waxaa laga ilaalinaya baan Soomaali weyn weydiinaya, maxaa qulubtiisa laga ilaalinaya? Especially dadka Daraawiisha soo halgamaya arrintaa aqbalay baan weydiinaya, qulubta reerkan maxaad ka ilaalinaysa? Ila isagaaba dembiile ah oo maanta in lala xisaabtama ay mudan tahay. Waxaad daba sidataa lafo 30 iyo dhowr sano ka hor Soomaaliya oo iswada gumaaday, oo aad adigu dowladdeedii laysay, oo aad saraakiisheedii usoo kaxaysatay Amxaaro, oo aad gurigii adigu qaybtii Ilaahay Soomaaliya kaa siiyey, wixii sarkaal koonfur ka tegay ee joogay, maxaan ku dhahdaa, deegaanka labada degme, labada gobolaad Soomaaliya ku leedahay, Burciyo Hargeysa, labadaa magaalaad Soomaaliya ku leedahay, wixii sarkaal joogay ee koonfur laga keenay intaad Amxaaru soo kaxaysatay baad guryahooda ku toogatay. Lafihii saraakiishaasaad 34 sano sidataa oo Soomaali daba wadaa oo aad la daba calaacalaysaa. Noocma ayaa tahay? Soomaalinimadan laguu sheegayo waa dhiige, dhiiggeediina kuguma jiree. Taariikhda maanta Yuhuudku soo saarayo ee nimanka iyo naagaha Yuhuudda ay maanta miidiyaha ku qorayaan ee ay leeyihiin nin Aysaq la yiraahdo oo Yuhuudiya ayaa reerkaa meesha found garay, founderba waxaa ka ahaa nin Yuhuudiya bay taagan yihiin. Maantana sida ay noo soo dhaweeyeen oo calankayga u huwanayiin baa ka sala. Hadalkaa ninka Yuhuudka ahi qoray, wallahi waxbuu dalaq siiyey qalbadeeda, waxbuu ka abuura. Bal halkan idiin soo saaraya qoraalka ninka Yuhuudka ahi qoray.
Okay, halkan saad uga jeedaan qofka soo qoray magaciisa lama akhrin karo, waa afka ama qoraalka ay isticmaalaan qolyahan. Wuxuu kusoo qoray taariikhda December 28-keedii. Wuxuu yiri dadka dega Somaliland waa dad Muslim Soomaali ah oo kasoo jeeda qabiilka la yiraahdo Isa. Qabiilkaasi, sida taariikhdu ay sheegayso buu kuleeyahay, waxa abuuray nin Yahuuda oo lagu magacaabi jiray Isaaq. Magaca Isa wuxuu noqonayaa Isaaq, kaas oo yimid dhulka Somaliland ee maanta loo yaqaano Yemen, oo wuxuuna guursaday naag meeshaas markaa joogtay, qof dumaro meeshaas joogtay. Kadibna waa founderka buu ku leeyahay, waa aasaasaha qabiilkan, kuwaas oo mar kasta lagu qasbo inay Islaam noqdaan. Sidaa daraaddeed weli waxay haystaan buu kuleeyahay dhaqankii diranaa, kaas oo aada uga duwan dadka kale ee Soomaalida ah sida ay u arkaan Israa'iil. Micnaha sida ay dadka kale Soomaalida u arkaan iyo sida iyagu noo arkaan way kala duwan yihiin. Sawirkan qofkan aada uga jeedaan waa gabadh Somaliland oo xidhatay xijaabna kasoo dhigatay ee kalarka calankii Yahuudda, taas oo u diraysa bay tiri buu yiri warqad inay ku faraxsan tahay. Micnaha waa waraaq ku qorweyntaada camal, warqad bay ku qoreysaa inay ku faraxsan tahay Yuhuudda. Intaasuu soo qoray ninkan.
Bal adiga haddaba ra'yigaaga xagga hoose nagula wadaag. Maxay kula tahay? Dadkan ma beenbeen baa la rabaa Soomaali ina lagaga dhex saaro oo abtiris kale la siiyo, mise waaba run oo qarniyo ka hor ayaa Soomaalida laga dhex adeegtay oo balaayo walba lagu dhex samaystay? Maxay kula tahay markaad isbarbardhig samaysid? Aragtidaada xagga hoose nagula wadaag.